Bismillah. Waxa weeye walaale, waa ognahay dagaalku inuu meesha ka socdo, waana wax runtii xanuun iyo dhibaato badan. Waa wax dhibaatada ay geysanaysa waxaa ka daran meesha wax ka dhacayaan iyo siday wax u dhacayaan. Meeshaas hadday soo gaareen madaxtooyadana way soo gaari kareen. Dabcan xogo badanaa weli naga maqan oonaan ogeyn sida wax u jiraan iyo sida wax u dhaceen, laakiin in meeshaas weerar ka dhaco oo aan ognahay sida loo ilaaliyo iyo xayndaabyada ku xiran iyo checkpointiyadeeda, waxaan isleeyahay su-aalo badana in laisweydiiyo u baahan, dad badana in lala xisaabtamo u baahan, dowladda Soomaaliyana inay wax badan iska bedeshay u baahan tahay. Haddaysan dhici lahayn dadkan meesha wax ka geystane, waa la hubaa inay soo dhex mareen hay-adaha amniga, haddii ogaasho iyagoo Shabaaba soo mareen iyo haddii iyagoo dharka si kale u qarsoon soo mareenba, waa la hubaa inaysan meeshu duur ma ahayn, dadkaanu cirkana kama iman, dhulkana kama soo bixin. Marka waxay ku tahay tacaddi weynay ku tahay, runtii ceeb iyo maaragtay fadeexay ku tahay hay-adihii amniga iyo dowladda Soomaaliya. Meesha wax ka dhaceenuna ma ahan meelaha kale la mid ma ahan, waxa weeyaan madaxtooyadii Soomaaliya in lasoo weeraray la mid tahay marka meeshaan wax ka dhacaan.
Waayahay, waxaan ognahay in goobta waxay ka dhaceen aad loo ilaaliyo oo xitaa maalmihii dambe maritaanka dadka shacabka loo diidayo oo meel saraakiil iyo meel mas-uuliyiin ay tahay. Sidee ku suura gashay rag hubaysan aan la aqoonin inay meesha tagaan?
Ma ogi, ma ogaan karo. Sababtaana kuleeyaha weeyaan xog badanaa naga maqan. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan nimankan inay baabuur ciidan wateen oo ay ciidan iska soo dhigeen. Taasna waxa weeyaan suurtagalnimadeeda waxa weeyaan in wax badan Soomaaliya iyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir laga bedelo oo gaadiid aan la oqoonin ama aan meelaan la sugaynin inaan gaadiid dagaal oo socdaa jirin ama askari hubaysan uusan checkpoint ama meel inta ka baxo meel kala tegin ayaan isleeyahay in laga baran karo hadday taasu jirto, oo baabuurku ciidanka markuu meel ka soo baxayo meel kasta oo u socdo in lasii wargeliyo oo aysan imaanin baabuur iska socdo meeshuu rabo maraya inaysan dhicin, in laga barto haddiiba tanu ay sax tahay. Sababtoo nimankan dharkii ciidankana waa heli karaan, gaadiidkii ciidankana waa haystaan, hadday rabaan oo kusoo duufsan karaan. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa isbeddel u baahan. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka yimid wax badan baa lagala taliyey, wax badanaa lagala hadlay inuu wax ka bedelo hay-adaha amniga, inuu wixii uu madaxweyne Farmaajo ka tegey oo la aaminsan yahay isdhexgal weyn iyo habacsanaan weyn inay hay-adaha amniga ka jireen iyo isku dhexyaaca Al-Shabaab inay faraha la soo galeen. Xasan Sheekh xukuumaddiisii waxba kama aysan qaban inta aan fahamsanna, wax weynna kama bedelin. Dad baaba la dallaacsiiyo meelaha qaarkood arkaysaa shaki weyn laga qabay xiriirka ay la lahaayeen iyo gacan ku hayntii maamulkii maaragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka de waxaan isleeyahay miraheedii maanta la guranaa, maaragtay habacsanaantaas iyo maaragtay arrintaas oo baraarug la'aantaas iyo haddii lagu baraarugsanaa maaragtay dib uga dhicidda in go'aamadaas la qaato. Tan kaloo meesha taallan waxa weeyaan amnigu isku hadlayn ma lahan. Amniga hebelow qaba iyo hebelow qaba ma jirto. Amnigu waxyaabaha oo laga ishaafalateeya ma ahan. Amnigu waxyaabaha oo dee laysaga hadlayn karo ama isku isaga socon kara ma ahan. Amnigu waxa weeyaan waa wax aad in gacanta loogu hayo, isha loogu hayo, xirfad iyo aqoon iyo xeelna u baahan. Sida hadda socotana runtii waa wax fadeexad ku ah, waa wax fashil ku ah amnigii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, hay-adaha amniga. Waxaana isleeyahay dad badan ay tahay in lala xisaabtamo. Waana arkaynaa waxa dhaca. Kulleyba dadaa dhibaata gaartay, Allah u naxariisto intay dhibaatay, intay dhaawacatana Allah u boogadhayo. Inay ilaa hadda iyo waqti dhow baa laleeyahay maaragtay weli dagaal ay xabadaa ka socota meeshii akaha laga soo ridana oo filada soo gaarin karo. Waa tacaddi iyo runtii dib u dhac weyn ay ku tahay iyo fadeexad hay'adihi amniga.
Waayahay, rajada marka shacabka saameyn noocayaan ku yeelan kartaa haddii Al-Shabaab la lahaa deegaano badanaa laga saaray oo meelo badanaa laga qabsaday oo madaxtooye meel ku dhowna xabadooda ay ka dhacayso ay soo weerari karaan, rajada iyo niyadjabka bulshada ay qabaan maxay tahay?
Shabaab inay Xamar joogaan oy maaragtay degmooyinka Xamar qaybo kamida ku nool yihiin waa wax cusub ma ahan. In meelo fog lagula dagaalamo, ciidan ahaan loola dirirana, waa wax caadi ah horta isle wax weynay ka bedeli kartaa jiritaanka iyo awoodda Al-Shabaab. Ismana qusayso dagaalka looga jiro furimaha fogfog iyo dagaalka ay Xamar hadda maanta weerarka ay ka samaynayaan. Xamar waxaa loo baahan yahay cudud ciidan oo Al-Shabaab oo hadda meel degan oo lagu duulaa ma jirto. Xamar waxaa loo baahan yahay iyo magaalooyinka kaleba in hay-adaha amniga intelligensiga oo kale aad looga howlgeliyo. Hay-adaha amniga lafteeda dadka ka shaqaynaya inay noqdaan dad runtii wax weyn ka qaban kara.
ay noqdaan dadka shaqada loo dirayo. Kama wado qofkii siyaasad ahaan loo magacaabay ama agaasimo ah ama ku-xigeen ah oo qof weyn oo maaragtay loo magacaabo, laakiin in la isticmaalo dad wax fahamsan. Kow, dad daacadka ah waxa la qabanayo. Labo, in isla xisaabtan jiro oo wixii kala xirxiran yihiin oo meel kasta waxa ka dhaca qolo lagula xisaabtamay ay jirto, ama qaab kasta waxa u dhaca qolo lagula xisaabtamay jirto. Marka Xamar, howlgallada Xamar iyo dagaalka Xamar waa mid sirdoon iyo hoggaan sirdoon ku xiran. Waxa bannaan ka socdana waa mid ciidan iyo maaragtay awood jebinta Al-Shabaab ku xiran, mana isquseeyaan. Shacabku dabcan wixii dhacdadii Soobe, dhacdadii Hotel Xayaat, midaan markii la isku daro, runtii waa dhaliilo badan ay qabayaan. Waxyaaba dadku waa xod ogaal, dadku suuqay joogaan, dadku u jeedaan sida wax u dhacayaan. Meelaad shala adigu lug ku mari weysay oo adoo lugaynayo oo shaatigaada weliba dhexda kuu xiran tahay lagaa celiya amni darteed, haddii niman hubaysanu galeen waxay ilaa hadda maaragtay saacado badan ka dagaalamayaan, dabcan su'aalaad isweydiinaysaa. Su'aalta la isweydiinaya waxaa waaye: yaa saaciday, yaa fududeeyey, yaa ka qayb ahay? Marka isla xisaabtana loo baahan yahay. Saan wax kuma soconayaan. Dowladda iyadoo 6 bilood, 7 bilood weli gaarin maaragtay in waxaani dhacayaan waa foolxumo, waana dib u dhac runtii. Waxaan isleeyahay isla xisaabtan dhabaha loo baahan yahay. Dadkana waxaa Soomaalidana waxaa looga wada baahan yahay si dadka gobolka Banaadir degan sidii ay dowladda Soomaaliya ula shaqayn lahaayeen, sidii hay'adaha amniga ula shaqayn iyo hay'adaha laftooda dib u habeyn badan looga baahan yahay. Gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisa loo baahan yahay, hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda shaqooyinkooda kuwa Banaadir loo kala baahan yahay. Isku halayntan inay meesha ka baxdo, si kaloo nimankan looga hortegi karaa ma jirto.
Waayahay, Cabdisalaam Guuleed, marka hore farta waxay ku godneed booliska oo la sheegay jagboontyadina iyagu badnaayeen ee wax badan fududeeyaan. Hadda meesha waxay ka dhaceen boolis ma joogo, military oo keliya koofi guduud ayaa ku hareeraysan saldhigna. Eedda ciidanka inaa wada leh ma la dhihi karaa?
Dabcan meeshii ciidanka markaas joogo qoladii lasoo agmaray waa ay leedahay, waa ku qasbantahay in ayaga lagula xisaabtamo. Laakiin muhiimadda waxay tahaba haddii askari uu soo labisto oo kasoo qabo nimankan baabuur AMISOM oo baabuurtan waaweyn oo Rhino vehicleska la yidhahdo oo xabaddu karinay haystaan oo ay qaateen, ay xeryo dagaal ka qaateen, baabuur ciidan oo ciidankii u buufsan ay qaateen, garaadihii ciidankii iska soo labisanaya, hadday sidaas ku yimaadeen, xataa anigu ma og wax diidaya inay madaxtooyadii ay albaabka kasoo istaagaan iyagoo convoy wata ama kolonyo ciidan oo AMISOM iyo maaragtay u ag wata ama ciidamadii dowladda, iyagoo saraakiil oo jenaraalo labisa inay yimaadiin, wax diidaya ma laha. Waxyaabaha taxadirka iyo katashiga u baahan lama fiiri, tadawuray samaynayaan nimanka, isbedel iyo taxadiraad iyo tababaro cusub iyo tallaabooyin cusub ayay iyo wajiyo cusub ay kusoo dagaal gelayaan. Hay'adaha amnigana waxaa laga rabaa inay taas kasii horeeyaan oo ay kasii tashtaan oo ogyihiin sida wax u dhaqdhaqaaqayaan, ogyihiin waxa nimankan ku fekerayaan. In maalgelin weyn lagu sameeyo hay'adaha amniga oo militariga iyo booliiska oo kale oo magaalooyinka ka howlgala wax weyn weeyaan. Military ahaan nimankan in gobollada loogu jibiyana waa muhiim iyo duurka lagula dagaalamo, laakiin hay'adaha amniga wax weynaa laga rabaa. Nimankan si isu bedeli karaa in la ogyahay. Ninka askariga ah checkpoint taagan ee nin garaada labisan soo ag istaaga, hadday hadda sida la sheegaya waxu jiraan, haddaan amar lagu siinin askari aadan warqadiisa hordhaca ah haysanin ama gaadiid dagaalo aan warqadiisa lagu soo gudbin kuma dhaafi karo, wax lagula xisaabtami kara ma aqaano. Marka waxyaaba badan oo isku qaldan oo meelo badan ka kala xirxirana jiraan isleeyahay.
Waayahay, marka tallaabada loo baahan yahay madaxda dalka inay qaadaan weerarka marka lasoo afjaro kadib maxay tahay?
Waxaan u malaynaa inaan sheegaba oo aysan qarsoonayn. Waxaa loo baahan yahay kow in horta in reform la sameeyo, isbeddel in lagu sameeyo qaabkii wuxuu jiri jireen. Nimanku qaabkii u dagaalamayaan waa qaab kale, ayagu markay isbedelaan waa inaad ka hor bedelan tahay, waa in hay'adaha xogta la xoojiyo, waa in gaadiid baabuura oo ciidan wato oo labisan oo meel socdo oo la sugayna inuusan checkpoint ta tago checkpoint kale u gudbo, inuusan xeradaba ka soo bixin askari qoray wata ama boota ha wata ama baabuur yar ha watee aan oo uusan meel kala gaarin ayadoon la sugayn oo la ogeyn oo warqadii iska horreyn oo raadii iska horreynin. Marka in horta la isla xisaabtamo dadka hubaysan, askarta hubaysan lalama xisaabtamo magaalada camal. Baabuur waxaa arkaysaa Cabdibilaa, baabuur kale arkaysaa markuu soo istaago albaabka waa laga furaa. In fact waxaa arkaysaa baabuur qooqan oo wax saaran aadan aqoon oo wiilka ma checkpointiga joogo markuu soo istaago oo birta hore uga qaada u maleeyo tiim asaga ka tirsan. Waxyaabahaas oo dhan aan u baahnayn wax laga qabto, laanno dee nimankan si kastay kusoo howlgaleen, si kastay ku howlgeli karaan. Taa wixii dhicin karo dhan marka waa in ka hor lasii xalliyo, waa in tallaab saxa laga qaataan qabaan maanta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.